Magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan jaamacadda Jigjiga, waxaa lagu qabtay xaflad weyn oo loogu dabaaldegayo sanad guuradii ka soo wareegtay hay-adda Havoyoco markii la aasaasay oo ku beegnayd sanadkii 1992-kii, 21-kii Ogost. Maanta ayaa xaflad aada loo soo agaasimay oo kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamuud Cumar, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xubno ka socday Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa heer wasiir ah, ganacsato, aqoon-yahan, culimaa udiin, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee hay-adaha caalamiga ah ayaa maanta halkaasi si weyn looga hadlay, iyada oo uu madaxweynaha dowlad degaankuna uu halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyey. Cabdiraxmaan Caydiid oo ah guddoomiyaha Havoyoco islamarkaana aasasayaashii ka mid ahaa hay-adda Havoyoco ayaa isna halkaasi ka hadlay, isaga oo sheegay taariikhda Havoyoco iyo xafladda maanta ay magaalada Jigjiga ku qabteen.
Ujeeddada aanu u qabanay xafladdan 30 guurada runtii waxaa weeye inaanu dib u qiimeyno 30-kaa sannadood duruufihii jiray iyo wixii qabsoomay iyo taariikhdii lasoo maray, sidaas kale aanu u dhigno, haddii Ilaahay nala qabto insha Allah, anagoo kaashanayna dhammaantiin, qorshe cusub ama hambi cusub oo 30-ka sano soo socda marka aan ku shaqeyno insha Allah.
Si fiican oo gobonimo leh oo sharaf leh 30 guuradii Havoyoco inoogu qabsoontay, taasoo macnaheeduna ahaa inaynu dhallinyarada la wadaagno, sida guddoomiye Cabdiraxmaan Caydiida Havoyoco sheegay, 30-ka sane hore maxaa inoo soo qabsoomay, 30-ka sane maxaynu qaban doonaa, maxaa Havoyoco laga baranayaa. Ardayda jaamacadda Jigjiga joogta markii qolyaalna weydiinan ku lahaa, cid social work dhigataa ma idinku jirtaa? Haabay yidhaahdeen. Waxaan ku uri, cid development studies ka dhigataa ma idinku jirtaa? Waxaa muhiima, jaamacadda waxaa loola soo doontay ardayda bugaagta waxa ku qoran iyo waxa practicalka loo arkaa way kala duwan yihiin.
Agaasimaha hay-adda Havoyoco ee Somaliland, Cabdilaahi Xasan, oo isna ku hadlayay afka Havoyoco Somaliland, ayaa halkaasi ka hadlay.
Ugu horeyn, qodobka koowaad, hay-adda Havoyoco saad la socotaan waxaa ku jira ereyga youth, dhalinyar. Haddaba iyadoo taa ka duuleysa, waxay runtii wax weyn ka qabatay arrimaha dhalinyarada. Intii ay jirtay Havoyoco waxay la timid halabuur, waxay samaysay xarumaha farsamada gacanta lagu barto oo runtii ku kala yaala Somaliland iyo dowladdaanka Soomaalidaba. Haddaba muddadaa ay jirtay, rikoorhkaanu hayno, tiro lagu qiyaasay 20,000 oo dhalinyara ayaa waxay ka qalinjabiyeen xarumaha farsamada gacanta, iyagoo markaa runtii bartay xirfado kala duwan oo lagu qiyaasay ilaa 14 xirfadood.
Cabdinaasir Aadan oo isna ah agaasimaha Havoyoco ee dalka Itoobiya ayaa isna ku dheeraaday xilligii la asaasay dhinaca Itoobiya Havoyoco iyo waxyaabahay ka qabatay deegaamada dowlad deegaanka iyo guud ahaanba dalka Itoobiya.
Inaan maanta aragno Havoyoco oo 30 sano kabacdi ama 30 sano gudahood ay ku gaadho dhammaan bulshooyinka afka Soomaaliga ku hadla, waanu ku hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo. Waxaan jeclaan lahaa dad qaaroo af Soomaaliga aanan fahmaynin ee maanta marti noo ah inaan iyagana aan address gareeyo, hadduu alidmo ama haddaad ii fasaxaysaan. በቅድሚያ ለ30ኛ የምስረታ በዓላችንን አስመልክቶ ለታደማችሁት የክቡር እንግዶቻችን
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhallinyaradii, ciyaaraha iyo deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin iyo Cabdikariin Aadan Cadde, oo wafdigaasi dhinaca Somaliland ka yimi, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Aagga garoonka Timacadde iyo Baar Hargeysa ayaa waxaa xurun oo ahaa afar tiim. Tiimkii warfaafinta oo Balligubadle ka soo guuray iyo tiimkii fanaaniinta oo qaarkoodna Xamar ka yimaadeen, qaarna ay ka yimaadeen xagga qaxootiga, Daroor, Abokor, Dulcad, meelihii kala duwanaa, iyo tiimka iyagii ciyaaraha oo iyaguna sidaa qolada fanaaniinta oo kale meelaha uga yimid, iyo qoladan dhalinyarada ee Havoyoco. Afarta iyadaa tiim baa meelaha dadkii u badnaa aanu ahayn iyo siyaasiyiinta runtii.
Runtii maanta sharaf weyn bay dhammaanteen bay noo tahay inaynu 30 guuradii Ururka Havoyoco ugu xafladeynayno magaalo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Havoyoco waa laga soo sheekeeyey iyo hayaanka dheer ay soo martay. Runtii madaxdii labada dowladood baa halkan kaga hadlay iyo dadkii faraha badnaa ee Havoyoco aqoonta badan u lahaa. Waxaynu u baahan nahay, maadaama Havoyoco aada looga sheekeeyey, inay Havoyoco u noqoto case study Geeska Africa. Waa run, 92-kiiba Havoyoco la aasaasay. Ragga aasaashay badankoodii halkaa fadhiyaan.
Dr Maxamed Shariif oo ah maareeyaha xafiiska cilmi baadhista ee dowlad deegaanka ayaa isaguna ka hadlay sida Havoyoco ay u wada shaqeeyaan.
Cidda loo yimid oo dhan oo gurigii labaad loogu yimid, soo dhoweyn bay ka mudan yihiin martida sharafta leh, Doctor Bashiir iyo howlwadeennada jaamacadda. Si gaaraan ugu sii mahad celinaynaa maadaama iyagu kulankan noo madashay noo hagaajiyeen.
Havoyoco halka ay kasoo bilowdo taariikhdeeda aad baa looga hadlay. Shaqo abuur waxa uu yahayna waynu garan karaynaa. Markaynu fiirino population pyramidka deegaanka Soomaalida iyo Somaliland iyo guud ahaan meelaha ay Soomaalidu degtaba, dadkeenu waa dhalinyaro weeye. Waxaynu u baahannahay marka shaqo abuurka Havoyoco ay macnaha samaysay khibrad wadaag ballaaran weeyo deegaanka Soomaalidana uu qaadanayo, Somaliland walaalaheen aynu ka baranayno.
Wasiirka shaqogelinta iyo xirfadaha ee dowlad deegaanka Xuseen Geydh Axmed ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday kaalinta Havoyoco ay ku lahayd horumarka dowlad deegaanka.
Non governmental institutionka amba shirkadaha gaarka loo leeyahay waa laamaha qura ee aan dhicin. Dowladdu waxaa la yidhi xilka dowladdu waa kursi timajaro oo kii loo xiraabo waa ka kaca, laakiin hay-adaha samafalka ahi weligeedba waa jirtaayo. Danta ummaddu waxa wanaagsan in ay gacanta aad ku hayso ood gacanta mar walba ay jiritaankoodu jirto. Waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa the seven habits of the most successful people.
Wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdilqaadir Iimaan Warsame, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, gaar ahaan arrimaha xuduudda iyo dadka degan labada dhinac.
Taariikhdu been ma qorto. Havoyoco taariikh bay jebisay, waxay jebisay derbi weyn, waxay jebisay waxaan la filayn, 30 sannadood oo horumar ah, 30 sannadood oo dhibaatooyin fara badan laga soo baxay, 30 sannadood oo gamcaa la is haystay, 30 sannadood oo ay soo saareen aqoon-yahan fara badan.
Wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, islamarkaana ah afhayeenka xukuumadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa isaguna wuxuu ku dheeraaday xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka iyo Somaliland.
Waxaana isleenahay tallaabooyinkan tallaabooyinka ku xiga waxay camimi doontaa, dee mar hadday Geeska Africa marayso, inay caalamka ka qayb gasho. Wax kasta oo bini-aadanku, cid kasta, wax kasta oo wanaagsan iyo horumar kasta oo wanaagsan shakhsiyaad baa bilaaba. Wax cirka ka soo dhacaa ma jiraan. Waxaan qabaa inay Havoyoco higsan karto kuwaa iyo kuwa ka waaweyn, kuwaa iyo kuwa ka waaweyn. Havoyoco waxay kaloo la jaan qaaday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliya.
Ugu dambayntiina madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidada ay leedahay isu socodka labada dhinac iyo labada dal iyo hay-adda Havoyoco kaalintay ku leedahay iyo weliba shacabka labada dal iyo waxyaabaha ka dhexeeya, isagoo u hambeliyey hay-adda Havoyoco uguna mahadnaqay inay jaamacadda Jigjiga ku qabsadaan xafladda ugu dambaysa ee markaasi ay ugu dabaaldegayeen sanad guuradooda 30aad.
Arrinta regional integrationka ama isdhexgalka, awalba inna waan isku sii dhex jirnay. Waxay u baahannahay kaas in kor loo sii qaado, lasii ballaadhiyo dhanka horumarka, dhanka maaragtay in cross border marka laga hadlayo ceelasha, meelaha matalan ba dadku xoolo dhaqatada ay ka wada gudbaan oo kale, cid walba meeshay u dhow ay isleedahay cidda kale ma soo gaari karto ama idinkaa kaga uga fara dhudhuban, inay horumar ka samayso, dadku isdhex galaan, walaaltinimaday sii xoojinaysaa iyo nabadda laftigeeda. Waxaan Waxaan aaminsanahay in fursaddaas hadda ay inoo bannaan tahay, maadaama oo isfahan guud oo siyaasadeed wanaagsan dal ahaan dalka Etoobiya iyo Somaliland uu ka dhexeeyo.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Jigjiga.